Hobyo, magaalo halgan iyo wakhti loo huray. Dhismaha quruxda badan ee dekedda kalluumaysiga Hobyo waa ay sahlan tahay in qof kasta uu u arko wax iska basiid ah, laakiin fikradda, dhidiba u taagista iyo rumaynta riyo badi dadku iyagoo gam'aya uunay arki jireen waa howl maskax, wakhti, maal iyo xoogba lagu bixiyey. Waa wejigii hore ee Hobyo. Dabcan burbur, dayac iyo rajo sii quusaysa ayaad ka dheehan kartaa muuqaalkan kuu muuqda. Intii u dhexaysay 1991-kii iyo 2016-kii, magaaladani waxay soo martay wakhti adag, sida dagaal sokeeye, burcadbadeed iyo dhaqaale xumo baahsan oo sababtay in kalluumaysatadii halkan joogtay ay ku adkaatay inay quud maalmeedkooda ka helaan baddan quruxda badan. Maamulkii ka hana qaaday magaaladan 2016-kii wuxuu gunta dhiisha iskaga dhigay sidii dib u dhis loogu samayn lahaa dekedda Hobyo, iyadoo la kaashanayo deeqbixiyaasha caalamka. Kaalintaasi waxay ahayd mid bannaan, laakiin waxa uu maamulkii Galmudug ee xilligaasi iyo maamulka degmada Hobyo oo uu guddoomiye u yahay Cabdulaahi Axmed Cali oo ku magac dheer Cabdulaahi Faad ay arkeen in Hobyo ay yeelan karto deked kaluumaysi oo si casri ah loo dhisay. Siyaasiyiinta deegaanka qaarkood iyo dadka shacabka ahba in badan waxay u arkeen riyo maalmeed ayna adag tahay in la gaaro heer dib Hobyo loogu dhiso deked kaluumaysi. Mas-uuliyiintii Galmudug ee wakhtigaasi oo isku aragti ka ahaa dib u dhiska dekedda kalluumaysiga Hobyo ayaa wakhti badan oo mararka qaarkii dhaafin jiray inay nastaan geliyey riyadan maanta rumowday ee ah dib u dhis lagu sameeyo dekedda Hobyo.
Markaan dib ugu laabto soo jireenka hawshani ay ahayd mid soo bilaabatay sanadkii 2017-dii, shir loo qabtay ama ay maamuleysay hay-ad layihahdo Security Fishing Group, oo ahayd hay-ad ayadu lagu marti qaaday loogana hadlayay kalluumeysiga 2017-dii. Shirkaas wuxuu ka dhacay magaalada Garowe. Waxaa isugu yimid hay-ado kala duwan oo ay kamid yihiin wakiilo ka kala socday dalalka Norway, ka socday hay-adda WFP ama World Food Program, hay-adda FAO. Waxaa kaloo joogay goobta oo shirka lagu casuumay deegaano kala duwan. Koonfurta Soomaaliya waxaa uga qayb galay magaalada Hobyo oo aan markaas aan maayar ka ahaa. Waxaa kaloo jiray ayna meesha ka qayb galay oo anaga mahad celinayaa wasiirkii xilligaas dowladdii, maxaan ku rahdaa, markaa jirtay ee Madaxweyne Xaaf madaxda ka ahaa.
Magaalada Hobyo waa magaalo xeebeed qadiimi ah oo dhacda dhinaca waqooyi bari ee gobolka Mudug ee Soomaaliya. Magaca Hobyo waxaa loogu bixiyey biyaheeda oo aad u dhow iyo ceelasha ku yaala magaalada iyo dhulka ku xeeran oo caan ku ah biyo macaan oo nadiif ah. Maamulka uu hogaamiyo Guddoomiye Cabdulaahi Faad waxaa ka go'nayd dib u unkidda Hobyadii dalalka caalamku la yaabeen berisamaadkii ee barwaaqada ahayd, balse dadkeedii ay garan waayeen sida ay uga intifaaci karaan. Waxaa ugu horeyn dadaal lagu bixiyey xaqiijinta amniga degmada, dhammaystirka baahiyada asaasiga ah sida caafimaadka iyo waxbarashada. Sidoo kale maamulka degmadu waxa uu kaalinta ugu weyn ku lahaa geedigii dhismaha dekedda kalluumaysiga Hobyo ee soo socotay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, 2017, 2021.
Barnaamijkaas ujeedada loo sameynaya waxay ahayd in degmooyinka waxyaabaha ku yaalla looga faa'iiday. Waxaan dadaal u galay markiiba, anoo ka faa'iidaysanaya fursadda meesha ka jirtay, in magaalada Hobyo ay yeelato jaaniskaas magaalada ugu horeysa ay hesho. Waxaanan kala hadlay arrinkaas si hoose markaa mas-uulkii ka socda dowladda Talyaaniga, Mudane Giordano, oo aan ka codsaday bal inuu magaaladan oo ah magaalo dhibaatooyin badan ka jireen, burcad badeed ay ka jiri jirtay, dhalinyaradu ay u baahnayd, maxaan ku ihahdaa, in loo sameeyo mashaariic ay noloshooda ku dabaraan, inuu uga faa'iideeyo Galmudug. Waana ku guuleysanay runtii, waa iga aqbalay. Waayo sababahan u dhahayna waxay ahayd meeshaas markii hore waxay waxyaabaha oo deegaanka maamul la-aanta ka jirtay ama xasaladada meelaha ay ka dhaceen ayay kamid ahayd Hobyo. Maamulkan aniga aan madaxda ka ahaa iyo xubnihii garbaha ii ahaa, markii 2016-kii meeshii loo magacaabay, markiiba waxaan galnay howl ah sida aan dhinaca amniga wax uga qaban lahayn oo ay suurtagal u noqon lahayd hay-aduhu inay ka howlgalaan meesha.
Waxaa markaasi bilowday qaabaynta, waxaase loo baahday injineero caalami ah oo khibrad u leh dhismaha dekedda kalluumaysiga. Laakiin rajadii iyo dadaalkii mas-uuliyiintii Galmudug oo dhan ay ku bixinayeen mashruucan ayaa hakaday.
Kadib markii uu shil diyaaradeed ku geeriyooday injineerkii udubdhexaadka u ahaa dhismaha nashqadda dekedda Hobyo. Injineerka ayaa qayb ka noqday rakaab la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen shilkii diyaaradeed ee Itoobiya ee Addis Ababa ka dhacay 10-kii Maaj 2019. Dhacdadan waxay quus gelisay rajadii dib u dhiska dekedda Hobyo. Waxaa sidoo kale dhacay isbeddel maamul, waxaana xafiiska yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Axmed qudhiisu wuxuu dareensanaa ka qof ahaan iyo ka madaxweyne ahaanba muhiimadda Galmudug ay u leedahay deked kalluumaysi, waxa uuna ka lahaa qorshe sida uu ku soo bandhigay ololihiisii doorashada. Markiiba waxa uu bilaabay dib u howlgelinta howsha dib u dhiska. Sidaas ayaana lagu soo gaaray riyadii dhammaan dadka Galmudug ay ka qabeen inay marley arkaan Hobyo oo deked kalluumaysi laga hirgeliyey.
Dadaal badan kadib waxaan ku guuleysanay haddana mar kale in la keeno injineeradii. Anagoo ka faa'iidaysanayna amniga iyo maamulka, waxaa si xowli ah maarayaha dekeda mudane Cabdirasaaq Maxamed Cali iyo aniguba aan iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maamulkayguba aan u istaagnay sidii khaaquulada intay ka dhex jireen maamulada aanan annaga ugu milmin oo aan uga faa'iidaysano in meeshaas aan maamul ahaan iska tiirino inaan suurtagelino inay ka hirgasho mashruucan. Runtii waa ku guuleysanay. Injineeraa yimid, waxaa la sameeyey, maxaan kula wafdi WFP yimid oo booqasho ku yimid 2018, dhowr jeer isaga soo dabalaabtay ilaa 19-kii la sameeyo naqshadii lagu dhisi lahaa dekedan port fishinka ah. 2019-kii markii la sameeyey, nasiib daro diyaaradii ku dhacday Ethiopia Airways ee ku dhacday magaalada Addis Ababa ayaa waxay sababtay in wafdigii ninkii injineerka ka ah, mid kamid injineeradii ka howlgelayay hawshaas dekeda naqshad u sameynta, inuu halkaa ku geeriyoodo, dibulacna halkaas uu ka yimaado. Run ahaantii lama quusanin, dadaalku waa sii socday, annagana dadaalkeena sii wadnay oo ah inaan ka shaqeyno dib u habeynta marka dambe ee la sameynayo naqshadeynta inaysan deegaanka wax mushkilada iyo caqabada aysan ku imaan. Annagoo ka faa'iidaysana fursaddii ayaa haddana mar kale dib loo sameeyey. Waxaana yimid wufuud ballaaran oo kala duwan oo ay ka mid yihiin Jordaano iyo shakhsiyaad kale.
Maanta Hobyo waa tan dhisan, qurxoon oo dadkeedu heleen deked kalluumaysi oo kheyraadka baddeena ku jira ay kala soo bixi karaan. Dadaalkan loo wada dhan yahay maanta waxa uu ka dhigan yahay waxqabadka la taaban karo ee madaxweyne Qoorqoor uu muddada kooban ku fuliyey inta uu xafiiska Galmudug ee ugu sarreeya uu maamulayay. Dadka Hobyana waxay uga dhigan tahay in ay dhowr tillaabo u qaadeen dhanka shaqo abuurka, horumarinta kalluumaysiga iyo barwaaqada.
Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor dhismihii la dhisay iyo dowladdiisii aan u bandhignay inay jirta mashruucan horey u socday, madaxweynuhuna uu runtii gacan nagu siiyey. Intii aan la dhisin kabineedkiisa, golihiisa wasiirada ayuu dhiirigelin noogu sameeyey inaan hawshan xoogga saarno. Dhismihii golihii wasiirada kadibna waxaan uga mahad celinaha wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda, haddii aan lahayd wasaaradihii hore u jiray ee runtii maanta waxaan ku faraxsanahay waan Ilaah uga mahadnaqaya inay dhabowday riyadii iyo dreamkii soo bilowday 2017-kii, 2017-kii 21-da ama 2021-da ay furanto. Waqtiyadaas dib u dhacaana ay sabaha keena ahayd COVID-19-ka iyo burburkii shirkadii, maxaan ku rahdaa, 2019-ka waxyaabihii dhacay. Waxaan u mahad celinayaa safiirka dowladda Talyaaniga oo isagu furitaanka dhismihii dhagax dhigga kasoo qayb galay. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka iyo golaha wasiirada, gaar ahaan wasiiradii federaal ha noqdo ama ha noqdo kuwii Galmudug ee iyagu runtii ka qayb qaatay sidii ay u furmi lahayd baashaan. Waxaan u mahad celinayaa dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha. Aan leeyahay waa ku mahadsan tahay dadaalka aad nagu samaysay dhiirigelinta. Waxaan leeyahay dadaalaa waa gaaraa. Maanta waxaan gaarnay dadaalkeena in Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaan rajeynayaa mashruucaas 4ta sano ee dheeraadka qaatay ama 5ta sano ku dhawaadka ee maanta hirgalay, kiisa kalena inuu noo hirgalo. Waxaan ugu bishaareynaya reer Galmudug, gaar ahaan maamulka degmada Hobyo ama dadka deegaanka Hobyo oo aan uga mahad celinaya siday noogala qayb qaateen suurtagelinta hawshan, inay mudan yihiin in mashaariic iyo howlo kale loo keeno.